Ciidanka marka waxyaalaha baranay baa marka waxaa ka mid ahayd ka takhalusida caqliyadda iyo ku adeegsiga arwaaxda. Ciidanka step-yo loo diyaarinayay baa jirta. Step waxaa jiray oo ahaa
Ka takhalusida maxay tiri?
Ka takhalusida caqliyadda.
Caqliyadda.
Ha, ku adeegsiga arwaaxda binaa. Goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano, in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walbana lagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaali?
2 milyan oo Soomaaliya.
Oo dadkaas la dilaya waalidkiin iyo walaalihiisa kuma jiraan?
Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafku uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan.
Ninkan hadlaya qabiilkiisa reerkee ayuu ka soo jeedaa? Yaa ka dambeeya aflagaadada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku bixiyey lacagaha aadka u tirada badan ee la siiyey? Ninkan iyo kuwo kaloo hadli doona, iyo sidoo kale ninka page-ka Ha Noolaata iska leh ee lagu magacaabo Ayaanle Xuseen Cabdi oo hadda Puntland ninkan ku wareysanaya, doorka Imaaraadka ay ku leedahay aflagaadada iyo sumcad dilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyo doorka ay uu ku leeyahay Saciid Deni oo doonaya in campaign arrintan uu ku galo, waa door noocee ah? Door intee la eg ayo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku leeyihiin warkan beenta ah ee Ayaanle Xuseen Cabdi lacagaha tirada badan uu ku qaatay, uuna doonayo in dadka Soomaaliyeed uu ku mara habaabiyo? Haddaba arrimahaas ayaan eegi doonnaa iyo cod laga duubay ninkan hadlaya oo uu ku sheegayo in lacago tiro badan la siiyey, Imaaraadka ay siiyeen Ayaanle Xuseen Cabdi Ha Noolaata, lacago uu qaatay, waxaana ay ku qasabtay in warkan beenta ah uu faafiyo, uu sheego lacagahaas uu qaatay in ay ku qasabto. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan eegi doonnaa. Fadlan muuqaalka meel dheer aan gaarsiino. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa magaalada Boosaaso ama waa reer Bari, gobolka Bari ayuu ka soo jeedaa. Reer ahaan waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan Cusmaan Maxamuud. Waxay issii leeyihiin oo ilma adeer ay yihiin oo ay isxigaan Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Puntland, Imaaraadkana wakiiladooda ka mid ah ayay isleeyihiin. Ninkan hadlaya ee beenta aad aragteen sheegaya ee ka been sheegaya ciidankii Eritrea la geeyey, su'aal isweydiiyey marka: hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo Farmaajo kursiga kaga dambeeyey, ciidamo badan ayuu sanad walba iyo dhowr bilood kadib uu u diraa dalka Eritrea. Ciidamadaas waxay aaminsan yihiin ama lagu aqriyaa in 2 milyan oo qofood ay dilaan oo xukunka iyo dalka ay u qabtaan Xasan Sheekh. Ee safaarad ayay Soomaaliya Eritrea ay ka furatay oo Xasan Sheekh uu furay, xilliga Farmaajo maysan jirinba. Waxa marka ciidanka Farmaajo uu qaaday, uu dhisay, uu qalabeeyey, uu tayeeyey oo hadda furmaha dagaalka ku jira ee Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya, ee Galguduud lagu laayay, ee Hiiraan ka dagaalamaya, ciidankaas soo ma aha kuwii laga keenay Eritrea? Soo ma aha kuwa wiilasha hoodka ku jira ee baaba'aya ee gaajada dishay ee mishaarka qaarkood ee la'yihiin oo Xasan Sheekh uu siin waayey? Soo ma aha kuwii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay tababareen? Soo ciidankaas ma aha Eritrea laga keenay ciidanka ninkan? Marka ciidanka Muuse ka tirsaneen, waa nin cabtooy ah oo aalkuluusta ah oo Cusmaan Maxamuud ah oo Danni waxaan uu ku soo akhriyey asiga iyo rag kaloo badan. Ninkan Ha Noolaata madaxda ka ah ee Ayaanle Xuseen Cabdilaahi beedkaas samaystay ee lacagta ka sameeya, wuxuu noqday nin calooshiis u shaqaysta ah oo beenlow ah oo ummadda Soomaaliyeed dhan waxay la yaabaneed Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre oo 30 iyo dhowr sano kadib ka hor dhintay ayuu ku waashay. Maalin Ilaahay keenay islaan dhahaysa Maxamed Siyaad saan iyo ummaddii o dhan la yaabta. War Maxamed Siyaad wuu dhintay, billah caleyh. War Farmaajoa jooga, Farmaajo uba Xasan Sheekh ayimid. War Maxamed Siyaad iska dhaaf, Xasan Sheekh madaxweynaha. War Maxamed Siyaad hadda wuxuu keenay marka in Danni lacaga uu ka qaato iyo Imaaraadka. Wax ujeedka ugu weynee laga leeyahayna waxay tahay in la sumcad xumeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo uu tagay beri hadduu Ilaahay calafkiisa uu ku darana madaxweynaha Soomaaliya uu naqanayaa. Xasan Sheekh buu u naqday, laakiin muhiim ma aha in been laga sameeyo, muhiim ma aha. Ani shalay Xasan Sheekh markuu madaxweynenimada uu ka tagay anaa difaacayay. Waxaan u difaacayay in Xasan uusan madaxweyne ahayn, in la caayo inaysan saxayn, in been laga sameeyo inaysan saxayn. Sidaas ayaan haddana u difaacayaa Farmaajo.
In Farmaajo been laga sameeyo oo Dani uu dadka Puntland uu ku beeri jilicsado, degada Boosaasaa la qarxin rabay, degada Boosaasaa la xiri rabay, anaa badbaadiyey degada Boosaaso. Farmaajo Ifaad waxay damacsanaayeen in la xiro. War Daniyo, goofaa tahay maanta, adaa istoogatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan lagu dooranaynin Puntland. Waa dhaarta maanta, wallaahi aan lagu dooranayn. Waa istoogatay. Asxan waxaa lagu qaatay in nidaamka hadda jira inaad ku mashquushid intaad ku mashquuli lahayd Farmaajo iyo Faad. Waxaa lagu qaatay, Daniyow, oo aad ku soo naqan lahayd oo aad ku imaan lahayd inaad ku mashquushid nidaamka hadda jira. Bal ninkan codkiisa waa idiin soo gudbin doonaa dhowaan, laakiin bal beenta intaan la eg ee Ayaanle uu duubaya isoo wariye iska dhigaya, bal ninkaan ila daawada Ayaan laha.
Daadsan ood oo kale dhinac markaa ka marto, hooskaa uu kor buu ka soo marayaa, moogtahay?
Kaama harayo.
Kaama haraayo. Dhihi maayo maxaa waxaan dusha igala martay, dhaladan iyo qodaxdan iyo adiga maxaa igala martay, dhihi maayo, moogtahay? Haddana meel walba oo aa marto kaa hari maayo. In askariga laga dhigo sidii hoos oo kale oosan waxba ka hadan, khatar walba dusha laga mariyo, uu u bareero, uu noqdo sidii hoos oo kale, la amre uu noqdo. Sababtoo ah hadafka meesha yaallay baa wuxuu ahaa ka taqalusida caqliyadda bini aadamka, macnaha in qofka caqli ahaan loo dilo si loo adeegsado qofka ruux ahaantiisa ama naftiisa loo adeegsado, uusan noqon qof mufaker ah.
Marka falsafadaasaa laydinku dhisay.
Falsafadaasaana lagu dhisaayay. Marka annaga falsafada waana la barayay, waxa anaguna ku tarbiyadeynana ciidanka inuusan qofku noqon mufaker.
See laydinkaga dhaadhicinaya marka inaad hoos tahay oo aadan dad ahayn? See lagaaga dhaadhicinaya?
Annaga ciidanka ka dhaadhicinayna. Annagana dee waxaa naloo sheegay in aanu noqonayno mas-uuliyiin. Annaga ruuxeena ay darajadeenu ka bilaabmayso laba xidig ilaa iyo gaashaan sare, annagoo si fudud ku helayno darajada noocaasa. Loo baahan yahay casharada iyo systemka baxaya inaan dardar gelino, ciidankana aan ku tarbiyadayno.
Waaye madaxweyne markuu idin yimid 12-ka bishii koobaad 2020-ka, muxuu idin sheego caadiya markaa ka timaado inuu yidhi tababar culusaad geli doontaan, xabado nool noola ku tababaran doontaan? Idinku dareenkiina hadalkiisa aad u qaadateen, maxaad dareemayseen?
Madaxweynaha dareenkiisa aad buu noo farxiyey, maadaama annagoo farxadda waxaa naga keenaysaa, waa taqaan askari markii la tababaraayo, qayb marka uu maraayo, haddii loo beri casharada noocaasaan lii bilaabi doonaa, waa farxaysaa. Wixii wax isleedahay horsocod baa noqonaysaa, moogtahay? Waa ku faraxnay. Waxyaalaha kale oo noogala hadlay baa waxay ka mid ahayd dalka xaaladiisa. Waxa uu noo sheegay dalku inuu ka socon la'yahay dad mucaarad ah. Waxa kaloo uu noo sheegay inuu ka socon la'yahay argagixisadii, ajaaniib sidoo kale faraha dalkula jirta, dalki inuusan maanta cidna u maqnayn buu noo sheegay. Maanta aanu nahay 1500 oo keliya oo dalka u maqnaa anagu nahay iyo asaga oo markaa madaxweyne ah. Loo baahan yahay maanta waa maalin qof kastana wuxuu noo sheegay maalin maalmaha ka mid a inuu dhiman doono. Wuxuu yidhi reeba sumcad malafka Soomaali, malafka dowladda Soomaaliya wuxuu u furan yahay maanta waa idinka, buu yidhi. Nin walba taariikh ha ka qormato, buu yidhi, malafka ha ugu qoranto Soomaaliya. Noqda, buu yidhi, ciidankii saraakiishii lagu xusi lahaa, buu yidhi, xeryaha dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, meel walba oo talis ciidan ah magacooda lagu hayn lahaa. Ka faa'iidaysta, buu yidhi, waqtigiina. Kolley waa dhimanaysaan, buu yidhi, sharaf u dhinta, buu yidhi, oo wadaniyad ku dhinta.
Idinka waa ku faraxsantihiin?
Annaga waa ku faraxsannahay.
Waaye.
Marka barnaamijkii aan waday baa waxay ahayd ciidanka. Marka waxyaalaha baranay baa marka waxaa ka mid ahayd ka taqulusidda caqliyadda iyo ku adeegsiga arwaaxda ciidanka. Istabyo loo diyaarinayay baa jirta. Istab waxaa jiray oo ahaa
Ka takhalusida maxay tiri?
Ka taqalusida caqliyadda.
Caqliyadda.
Ha, ku adeegsiga arwaaxda biniaadam. Arwaaxda macnaha waa ruuxda. In qofka naf ahaantiisa qof la adeegsado oo hoggaansan keliya uu noqdo, oo caqligiisa meel kale uu yahay laga xukumaayo, uusan noqon hadda tusaale waraa gal dabkaasaa la yidhi, uusan fakar iyo waxba samayn, orod uu galo dalab ka istaag la yidhaahdo. Sababto ah waxa meesha lagu baranayaa waxay ahayd amar waa qaadasho, shaqo waa qabasho, bes.
Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiro. Wixii lagu amro inaad qaadato.
Cadowga laydin diyaarinaya.
Shaqadii lagu diro inaad qabato.
Cadowga laydin diyaarinaya yaa waay markaas?
Cadowga naloo diyaarinayay baa waxay ahayd dhammaan wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wadaniyiin ahayn.
Yaa wadaniyiina laydin baray markaa?
Wadaniyiin wixii marka anaga xisbigeena ah oo madaxdeenu ay u garatay inay wadaniyiin yihiin. Programkan program naga horreeyey buu ahaa, muddo dheer soo jeedanaya. Qaybtiisa askariyeenta.
Ba anagoo keliya ka mid ahayn oo markaa bilow ahayd, oo weliba aan wax badan naloo faahfaahin, oo dhul buuraley iyo meel cidlaa nalala tegey, oo ahayd in anaga kow nala soo dhiso oo programkooda nalagu soo dhiso, kadib aan wax nalaga ogeysiiyo. Marka wax saasa kamaana ogeyn.
Waay, marka cadowgiina marka waxaa la yidhi waa cid kasta oo aan annaga ahayn.
Annaga ahayn.
Waay.
Waxyaalaha naloogu khudbeyn jiray baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya qiyaas ahaan 20 milyan, 25 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah inaanu dusha ka marno.
Oo
Oo haa, oo wax in aan goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walboo nalagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaaliya Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafku uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan. Qofku waa in uu qof kale mas-uul lagama dhigeen, qof kale darajo lama siineen. Kow, waxyaalaha lagaa ansixinaya baa waxaa ka mid ahayd inaad hooyada iyo aabaha usoo dili karto hadafka dartiisa, ama haddii loo arko inay caqabad noqdaan. Sababtaa dadka meesha maraya waalidka kuwa ganacsataa baa ku jiray, kuwa siyaasiyiina baa ku jiray, waa ka hor imaan karaan. Adigaagaas waxay ku dhigi karaan kasoo bax barnaamijka, barnaamij qurux badan maaha. In uu u huri karo hadafka dartii, uu u leyn karo oo u dhigi karo waalidkay baan ka socon la'ahay, dowladda waalidkay baa ku dhegan oo ka socon la'dahay, wax laga qabto.
Waay, adiga marka waxa lagu xulay dadka saas dadka maskaxda uga dhaqaya.
Ha.
Saraakiishaad ka mid noqotay.
Aad iyo aad, ha.
Adiga yaa ku tashkiiliyey? Yaa adiga kugu shubay programkan?
Aniga horta waxaa ku jiray dhalinyar ahaan marka meesha la dhaho ciidan, horta goorta meel isugu yimaado dad waxaa jira dadka u shactireeya, kuwa abwaanaabaa jira, dad markaa kasoo dhex muuqdo isla markii la horbartaa jira, moogtahay. Aniga dadkii ugu horeeyo la horbarta baa ahaa, moogtahay, markii ciidan ahaan la dhaho oo magac ku yeeshay ciidanka gudihiisa. Maalin maalmaha ka mid isagaa gooni ila baxay Cabdirasaaq, waa i wareystay deegaan ahaan meeshaan ka imaaday, qabiil ahaan qabiilkaan ahay, waxyaalo badan buu iga wareystay. Magacayga iyo nambarkayga xarajoogga buu iga qortay. Wuxuu yidhi waa kusoo wici doonaa buu yidhi. Ima soo wicin. Marka 2020 bishii sideedaad baa waxa aadnay meel Gadham la yidhaahdo oo badda aanu ka baranaynay. Marka aan soo dhamaysanay military waa kuwa takhasuska baxarbaara, military waan ku baranay, moogtahay. Kadib waacana loo gudbiyey, 5 bil baan joognay, waxaan baranay commanderka special forcega. Kadib bad baana loo sii tababarayay. Marka badda markaa aadnay buu wuxuu sameynayay 30 qof oo diving ah.
Oo ah?
Diving.
Diving maxaa?
Quusayaal.
Oo.
Haa.
Oo badda quusa.
Badda quusa. 30-kaa qof buu igu soo daray. Marka ninkaan mar hore timetablekiisu waa u diyaarsanaa, nin aad wuxuu ahaa caqli badan buu ahaa Cabdirasaaq. Dadkiis waa sii qorshaysanaya, qof walba meesha u geenayo horuu uga sii baaraan degaayo. Maalin goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walboo nalagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaaliya Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafku uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan. Qofku waa in uu qof kale mas-uul lagama dhigeen, qof kale darajo lama siineen. Kow, waxyaalaha lagaa ansixinaya baa waxaa ka mid ahayd inaa hooyada iyo